Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi ayaa soo dhoweeyay waxyaabihii ka soo baxay shirkii madaxda maamul goboleedyada ay ku yeesheen Dhuusamareeb, sida lagu sheegay warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha Aqalka Sare. Sidoo kale waxa uu sheegay inay kalsooni ku qabaan warmurtiyeedka ka soo baxay shirkaasi. Go'aankii taariikhiga ahaa ee ka soo baxay shirkaasi lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, go'aankaas oo aan u arko inuu guul hordhac u yahay heshiis wadajir ah oo ay wada gaarayaan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, dalkana u horseedi kara nabad, degenaansho iyo horumar. Warmurtiyeedka ka soo baxay shirkaasi ayaa lagu sheegay in dalku aanu xilligan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah, loona baahan yahay inay dhacdo doorasho taladeeda loo dhan yahay, nooc ahaan ku dhici karta muddo xileedka harsan. Hore guddoomiyaha Aqalka Sare ayaa u waday dadaallo uu meel iskugu keenayo madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka si xal looga gaadho arrimaha doorashooyinka ee lagu muransan yahay, kuwaasi oo bilaabi doona dhammaadka sanadka 2020. Cabdulcasiis Megaag, Goobjoog TV.